Soomaaliya ayaa maanta martigelin doonto dhacdo kale oo taariikhi ah. Maantay waxaa soo gaaray wufuud heer caalami oo ka socda xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Ciyaartooy badan oo ka soo ciyaaray qaaradda Yurub ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ah Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha. Saddex ciyaartooy oo si weyn looga yaqaana Afrika iyo guud ahaan caalamka Muqdisho ayay maanta ka soo degtay. Laakiin hadda waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta Soomaaliya waxaa garoonkan uu martigelin doonaa ciyaar cajiib ah. Sidoo kale garoonkan maanta waxaa ku ciyaari doona ciyaartooy caalami ah oo soo ciyaaray qaaradda Yurub. Ciyaartooydaasi waxaa ka mid ah ciyaaryahankii hore ee kooxaha Chelsea, Inter Milan iyo kooxda Barcelona, xilligaana ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda maanta garoonka Stadium Muqdisho ku ciyaari doono, hadduu Eebba raalli ka noqdo galabta, Emmanuel Adebayor, xidigii hore ee kooxaha Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale waxaa garoonkan maanta ku ciyaari doona ciyaaryahanka weyn ee JJ Okocha oo si weyn looga yaqaano caalamka. Soomaaliya mar kale farxad ayay u tahay, waana guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay in ciyaarto heer caalami ah, sidoo kalena taariikhda kubadda cagta adduunka ka soo ciyaaray, in Soomaaliya ay soo gaaraan islamarkaana ay garoonkan ku ciyaaraan. Ciyaartooydan ayaa waxa ay la socdeen wafdi FIFA ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedku waa in la qiimeeyo in Soomaaliya ay homekeeda ama gurigeeda ay ku ciyaari karto, iyadoo loo fiirinayo kubadda cagta iyo amniga guud ee dalka. Kulan xiise badan ayaa galabta halkan ka dhici doono. Wax walba oo ku saabsan halkan kulanka maanta ka dhici doona waxaad ka daawan doontaan TV-ga Shabeelle. Wariyaal iyo kaamirmaano Shabeelle ayaana bartamaha garoonka idinkugu sugan. Ana Soomane oo idinkala soo hadlaya Stadium Muqdisho.